Baayihana buriidi, bii mahaysan, baad mahaysan, ilmo ogoon ee wedad buri iyo yaadha aragday wal ilmo walanka gadaw male, aabahooda oo dhamadii ogoon waaye.
Saana waa ijaban, waa ijaban tahay, saana i tahay. Shan ciyaal oo agoon waa heestaa. Beri dal iyo dibid waxa la igu soo caawiyaa rabaa Soomaali Maxamed inay isoo caawiso.
Falatiyaan ahaay, biyo malahe, beeraha wax lagu falay malaha. Aahe, baahiya i keentay.
Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah kaamamka ku yaala gudaha degmada Dayniile, gaar ahaan kaamka Qulqul ee degmada Dayniile. Kaamkan ku dhawaad waxaa ku nool 130 qoys, kuwaasoo ka soo kacay qaybo ka mid ah gobolka. Qoysaskan qaarkood iyo waxay ka soo carareen colaado weliba dagaalo ay sheegeen inay ka dhaceen deegaanada ay ku noolaayeen muddo. Ku dhawaad 130 qoys ayaa halkan ku nool yihiin kaamkan oo Qulqul ah oo ku yaala degmada Dayniile. Qoysaskan ayaa xilligan waxay wajahayaan xaalad nololeed midii u liidatay. Qaar ka mid ah dadka halkan ku sugan oo la hadlay Hirsha TV ayaa waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen nolosha kaamkan ka jirta, waxayna dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed, ay ka dalbadeen in dadkan il gaar ay ku eegto, maadaama dadkan ay isugu jiraan dad waayeelo, dad naafo iyo weliba iyo dad nolol midii u liidatay ay ku nool yihiin. Waa kuwan qaar ka mid ah qoysaska ku nool kaamkani oo nala hadlay.
Baayihana buriidi, bii mahaysan, baad mahaysan, ilmo ogoon ee wedad buri iyo yaadha aragday wal ilmo walanka gadaw male, aabahooda oo dhamadii ogoon waaye. Ema meeli unaha ka qaani baaha iyo maylare dagaal iyo hankuroorni, ilmahay ogoon waaye, aabahooda oo dhamadi. Anina ma shaqeey koro, buri dhuunka iinka jirta, nina aawidanga fade walaalayaalow. Dhaynay meel dhaynay laaraaka imaaday. Walaalayaalow, nina aawidanga fade, ilmo ogoon ee wedada jirina hanuunsuna, man shaqaysado kor, ma dareero koro, ilmihiina baahanyin, walda siyaw male, dhar iid man haysad, walwalba man haysad. Aragday afur la'aanga idili, hadda lukuroog dad jilmad dabka walka saardaw male. Alhamdulilaahi, walaalayaalow, haddii wal naantan nina aawidanga ambaahangna mang maqobo buush oo walka haboogdaw male, dadka dharaha aruursan dharka wal ka aruuriyaw male, ma dareero koro, madi wal ma saaro koro, buri iyo yaala dhuunka liinkiyaala, iyaalkii baahanyin, aayo aayo leyin aawsho dhamadi, nina aawidanga fade walaalayaalow. Haa, Ilaahay sin gargaara, unan Ilaahay nin gargaara, wal ni aawidanga fadaan hadi hee-edu walna siido fadaan haddii Ilaahay ara hee-ad wal nin sheenta, Ilaahu isin wal Ilaahay siinka qaada nin dhiibtan aan baahangna walaalayaalow.
Meeq bilood in joogtaa?
Anuwa 2 san yarow. Haa, dhuunka buri inka jirta, ma shaqaysado kor. Haa, markaan iyaalkina ogoon aawsho dhamadi, wal ma anan haay male, inoo lii aawiyo fade. Maya, raashin ma haysad, haddaba gurigay ka jeeyoy, raashin ma haysad, wal ana haysad male, buushka shileydisa iskaga jira meel oo wal ka karyaa, haddaba aano yar oo gugub e yalla haysi ilmahaysi an duurki an tukudaay anan bahi neeftay dhagaagay ka bahaaso, hadda kooy sahariir i wal markuy haka maray, wal an haysad male, dabka hataa walka shida ma haysad. Ilaahay ba iila og. Lambarkay furaa 7 85 68 33.
Saana waa ijaban, waa ijaban tahay, saana i tahay. Shan ciyaal oo agoon waa heestaa. Beri dal iyo dibid waxa la igu soo caawiyaa rabaa Soomaali Maxamed inay isoo caawiso. Afuraataa meesta xal mishaar buraan ku afuro, maantana waa igu go'an tahay. Waxa muslim adaw ii keena maynad waxaan heesta malaha. Soomaaliya gacanta idinkaan idiin dhiibtay. Waxaan rabaa in lii caawiyo walaalahay muslimiinta ah. Lawaraanka kariinka faligiisi, ciyaalkaygana waa awaaman, dhar iid uma heesta. Waxaan deganahay gaar ahaan Dayniilaan deganahay. In lii caawina waa rabaa walaalahay Soomaaliya iyo caawiya, Ilaahay dartiisa igu caawiya. Furaa 9 waaye, 07 28 59 aan heestaa Soomaaliya. Intaas caruurteeda abooman waaye, shan caruur waaye. Asalkee waxaan ku imaaday Afgoojiida meel la dhahaayo. Shal waa shaqaysi jira, maanta ma shaqaysi kari, gacantaana i jaban, saana iga tahay. Ciyaalkeygana maalin way helaan, maalin way qadaan, wax weynoo ii shaqeeyana ma qabi ani.
Meeshaad i imaatay ma dagaalaha maxaa ugu soo cararteen?
Oon iyo abaaraan ugu soo oran iyo dagaal. Waxaan haysana malaa, lugaan ku imaana anaka, hataa buushkaan ku hoyno waa kay kan saas u yaalo waaye. Gabal ma haysano, darin ma haysano. Qatooyada ayaa waxaa nooga xanuun badan iyo abaarta oo soonkan hadda aa i hayso iyo ilmihii oo dhar iga haysanin.
Waata meeqa bilood halkan joogtaa marka?
Inta walaahi waxaan joogaa 3 biloodaan joogaa meeshaan.
Waata marka ma jira hay'ado iyo waxay idiin imaadeen?
Maya, weli waxaan arki malaha.
Waa saasaan u dhibaateysanaa. Biyaha hataa ma haysanin. Biyaha haddaa kun waay, haddaan haysanin waa iska khadnaa.
Waata dadka oo Ramadaana lagu jiraa, dadka waa soo adeeganaya, bal adeegaas iyo ma qab?
Adeega sheegtay xal mishaar buraan ku afuriyaan ku dhow soo Ilaahay lokiya waa soomanaa. Cabadana canjeer shalay eedayaan rabaa inaan ku suxuurto. Ilayaalka waa kugu diri karaa, waa lasoo bixi karaa, waxaan haysta malaha. Waa kaay walaalahe, waxaan rabaa dal iyo dibid inta joogta inay isoo caawiyaan.
Marka caruurtaada shan caruur waaye.
Haa.
Mar dhar iidii waxaas ma u raadisay?
Maya, wax u raadiyey malaha. Haddaan magaalada baxo eberkee shala joogaan kusoo dhac, dadaa i keene guriga isoo xumbaariyo i keene, muslim dariskaa i keene. Ma shaqeey kari, gacantii waa i jaban tahay. Tuugsiyan aadaa haddaan dhahana ma soco karo, socodkii wadna loola socdaa la rabaa. Qof xal mishaar bur ku afur maanta ma soco karaa? Ibnihii yaab la iga heystaa. Ilaahaan taladeeda saartay iyo Soomaali Maxamedaan saartay.
Waa tahay, hay-ad waxaa jirtay oo dadka gargaar ay gaarsiin, soo gaarsiinsan?
Maya, wax isoo gaari malaha hooy macaano, ilaa hadda saana u taaganahay. Waa kaay.
Marka ugu dambeyn maxaad ka caawina, maxaad dhihi lahayd Soomaalida?
Soomaalidu waxaan dhihi lahaa ciyaalkeyga awoonta inay igu daryeesho bishaan soonkana, afurka iyo suxuurta inay iga bixiyaan. Soomaali Maxamed dal iyo dibad wixii jooga gacanta ayakaan u dhiibtay. Nambarkeygana 9 waa 07 28 59. Markaa walaal.
Waa dhibaysan yahay, Buulmareera kusoo barakacay. Dhiba i keen meeshaan, baahiya i keensay, wacan haasta malehe.
Buulmareer marka abaar miyaa mise dagaal?
Awaar way, dagaal iyo awaara kusoo dhex baxay oo biyo la'aan. Wax la sameynay malaha, dhib anduunya ma ii yar adi. Falataan ahay, falatiyaan ahay, biyo malehe, beeraha wax lagu falay malaha. Aahe, baahiya i keentay.
Meeqa caruur waa wadataa?
Aduurta sideed unuga, sideed aruura wataa.
Aabood aawo?
Aabahood waa dhib anduunya, beeraha xaggay kasoo dhaafa, adi dhoobay kasoo dhaafa. Aabahood ma ila imaanin, an kaligaa ka imaaday. Ilmahayna waa iila joogan, waxan waa qaar xaggay kasoo dhaafay, baawracaasoo waaye.
Waa tahay, marka aad halkan imaatay, bal noloshiinaad see waad?
Noloshaan hadda waxa una had kasoo ka afurayn hata ma haysan, baahiya ku afuroynaa oo biyo iyo waxaas isku cabeynaa bes, oo mishaari haddii idan una waxa iyo nasiyaan intaasoo ku saxuurana oo ku afurnaa bes, wax kale ma haysano hadda.
Caruur badan ku joogtay. Ciid hadday imaad caruurta maxaa?
Aduurtan dharna hata ma u hayo iidan, waxba ma u hayoba. Wan baahana i keentay, dhibkaasaa iska jira.
Jira gargaar iyo waxay ina soo gaaray?
Maya, weli wax ma noola siinin weli.
Weli wax ma soo gaarin?
Maya, raashin wax ma noola siinin, dharna wax ma noola soo gaarin weli. 09 26 72 83.
Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Hirsha TV, Dayniile.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.